Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Hadalka intiisii badnayd waa la yidhi, gunaanadkii baynu damaraynaa. Waxaan ku soo koobi doonaa dhowr eray oo halkan ka idhaahdo. Maxamuud Cali Saleebaan waa laga sheekeeyey wixii uu u soo maray gobolka iyo gobollada kale dalkaba, iyo inuu maanta baarlamaanka u sharaxayey, idinkana mas-uuliyadda idin saaran ay tahay. Waxaa dalkan usoo buuxdhaafisay waxa weeyaan inaydan kala hadhin ood codka siisaan ilaa maalinta ugu dambaysa. Marka hawl badan baa idiin taalla. Hawsha badan ee idiin taallaa ma aha inay maanta ku ekaato, waa inaad la dadaashaan ilaa iyo maalinta codka lagu ridayo sidii aad u soo saari lahaydeen musharax baarlamaan Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo aad garanaysaan. Halkan horaa looga sheegay, Maxamed Cali Dheeraa sheegay, xildhibaanadii ka horreeyey baa sheegay, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku dalkan iyo dadkan wixii uu u soo qabtay ee uu u soo taray. Doorashooyinkuna waa laba. Mid waxa weeyaan waa ta madaxweynaha oo ah ta ugu muhiimsan maalinta doorasho madaxweyne la gelayo, iyo doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka oo ah mid waxaynu u samaysannahay qabaa'il ay qabaa'ilku damcaan inay iska muuqdaan shaashadaha siyaasadda ee dalka, hadday baarlamaan tahay iyo hadday golo degaan tahay. Sidaa maanta aada u soo buuxdhaafiseen ee gobollada dalka oo dham isaga sharaxayo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, ee xisbiguna idinku martigeliyey, raallina idinka noqday inaad xisbigan iska soo sharaxdaan, waxaad idinkuna ku ballan qaadaan maalinta doorashada madaxweynuhu ay taagan tahay ee xisbigan uu ka sharaxan yahay guddoomiyaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Faysal Cali Waraabe inaydaan dhaqaaqin, aad maalintaana joogtaan, codkana aad siisaan, xisbigana aad ku soo saartaan. Waayo haddii baarlamaankii iyo degaankiinii dantiinni ku jirtay aad ku soo saartaan, maalinta doorashada madaxweynahana aad la noqotaan, taasi maaha wax munaasiba, waana meelka dhacba xisbiga ku tahay. Sidaa maanta aad xisbiga u soo gasheen lixda gobol ee dalkow, u jooga ilaa iyo maalinta doorashada madaxweynaha oo xisbiga xooggiinna tusa, muruqiinna tusa, inaad madaxweyne ku keeni kartaanna tusa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.